Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Caawa waxaa joognaa waxay tahay hoolka weyn markaas ay ka dhaceyso xafladii ee maalmaha dhan la wada sugaayey. Waa beesha beelweynaha markaas loo yaqaano Karanle. Waxay la joogta waxay tahay mid ka mid ah dhalinyarta markaas ku dhaqan magaalada Baariis. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Leyla, waxaan ahay haweenka ku dhaqan Baariis. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaragna, in badan badan waanu sugaynay, Ilaahayna imika wuu noo keenay. Caawa waa la wada baashaalaya, waad u jeedaa, lama kala hadhin, rag iyo dumarba calankii baa ku xardhan. Marka waxaan leeyahay maasha Allah tabaaragna, waa dad lala darsi karo, waa dad aad u qurux badan, waa dad dee anugu aan kusoo dhex koray shakhsi ahaantaydu 100% asxaabtaydu wada ahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Murusade meel kastoo aad joogtiinba weligii sarreeya.
Karanle.
Murusade Karanlaawiya kibir jabshe weliba waan kuugu darayaa.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, dabcan waxaad tahay dadkii ugu horreeyey markaa hoolkii soo galay. Laga yaabo xataa inaad degan tahay meel ka baxsan magaalada Baariis. Bal dareenkaada qaasa si gooni ah u qiyaasi karta ma jirtaa, maadaama caawa aan ku sugnaa hoolkii xafladda ka dhacleed?
Diyaar, maasha Allah. Hortaa waa runtaa, waxaan u malaynayaa waxa iga soo horreeyey gabadh iyo saddexdeeda hablood. Xiisahaan u qaba awgeed baanaan u soo baxay, waana dad aad qaali iigu ah, khaasatan aniga ahaan Leyla ahaantayda. Maasha Allah tabaaragna, meel dheer baan anagoo imi, madaxayna ii saaran yihiin, gaari baan u soo qaatay, xitaa tareen waan isku aamini waayey. Maasha Allah tabaaragna, markaa reerkaanu dadka ilama sinna, madaxa ii saaran yihiin.
Waayahay, waxaa naga daansan weli xitaa bartana YouTube-ka ee Aruush, nala socda insha Allah. Waa tahay khayaarta, haddan waxay la joogto waxay tahay Maamo Saciido. Maamo Saciido, soo dhawow. Caawa waxaa joogna waxay tahay hoolkii markaas ay ka dhec lahayd xafladii Karanle. Bal marka horeyso dadka laga yaabo Maamo Saciid bis inay kuu yaqaanaan, soo dhawow.
Wariye Aruush, aad baan u dhowahay, aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Caawa waxaan ku sugannahay madashii xafladda Karinle, walaalaheena Karinle oo aad nagu soo macsuumay xafladda inaan ka soo qayb galno. Waan soo dhawaynaynaa dhammaan dadka iskaga yimi meelaha fogfog, fanaaniinta dhammaanta. Waxaan leenahay hambalyo xafladda walaalaheena Karinle.
Sax, maama, maasan tahay. Dabcan waxay ahayd dadkii ugu horeeyey hoolka soo gaaray. Saan ka warqaban waxaad degan tahay meel xoogaa ka baxsan goobta xafladda ay ka dhaceyso. Bal dabcan xiisa aad u qabtid ayaa safar dheer u soo gashay. Bal maama, waxaan warta waxay tahay marka dareenkaaga qaaska caawa.
Walahi dareenkaygu lama soo qiyaasi karo, waa dareen aad u fiican. Caawa aad baan ugu faraxsanahay waxaasoo inaan ka soo qayb galo hoolka xafladda ka dhacayso.
Aad iyo aad.
100% aan ku faraxsanahay, waan ku mahadsanyahay sida fiican ay iisoo casuumeen beesha Karinle oo mar walba asxaabteeda ah.
Maama, aad iyo aad waa mahadsan tahay, guulisaa ku leeyahay.
Garabkayga waxaa taagan gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Belgium. Caawa wuxuu ka yahay munaasabadda xuska beesha Karanle oo ka dhacaysa Paris, France. Waxay caddaynaysaa munaasabadihii hore ee Karanle ay ku qabsan jireen Paris inay tii hore ka weyn tahay. Wufuud badan ayaa waxay ka imaanaysaa Jarmalka, Switzerland, Belgium. Weli waxaa ka mid ah gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Gudoomiye, caawa dareemayaa xamaasadda iyo farxadda halka imaamka. Waayahay,
Faiza iitar fiican tahay ha hawlad.